Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marweyne Jaamac Xirsi Gaani, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Burco, ayaa markii ugu horeysay ka hadashay khatarta uu leeyahay cudurka Ebola, oo sida la sheegay markii ugu horeysay ka bilaabmay Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Itoobiya. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ugu baaqday wasaaradda caafimaadka Somaliland toonaato khatarta uu leeyahay cudurkan Ebola, islamarkaasna ay samayso dadaalo dheeraad oo lagula tacaalayo khatarta ba'an ee uu leeyahay cudurkani. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xilka aan xisbiga u hayo ama ummadda reer Somaliland ee saxitaanka jecel, waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro bulshadayda, baaqaasoo ku wajahan khatarta Alle subxaana wa tacaala haynaga nabadgeliye cudurka Ebola, oo runtii waddamada aynu jaarka nahay lagu soo sheegay in uu ka jiro. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay subxaan Allah, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in uu inaga mid yeelo inta uu ka xifdiyo ka dal ahaan iyo dowlad ahaan iyo muslin ahaanba. Marka intaa laga yimaado, waxaan leeyahay xanuunkani waa khatar dunida haleeshay oo aan odhan karo wuu ka daran yahay FIG laga dayrin jiray, maxaan sheegaayey, xanuunkii aidiska wuu ka daran yahay. Ummad islaama baynu nahay haddaynu nahay bulshada reer Somaliland. Waxaa inoo habboon oo aan baaq ugu dirayaa cod dheer iyo cod gaabanba, marka ugu horraysa in alla bari, macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryayo inuu inaga nabad yeelo, masaajidada qur'aan laga akhriyo, dadka waalidiinta ah ama hooyooyinku iyagaa u heelan caafimaadka iyo nabaddaba inay allabarigii tadcaarta la odhan jiray ee bannaanka loo bixi jiray ee dadka masaakiinta ah ee socotada iyo kuwa waalan wax lagu siin jiray inay horta qabtaan, oo Ilaahay la baryo inuu waddankeenna iyo dadkeennaba uu ka nabadgeliyo. Anna waxaan leeyahay Ilaaha caadilka ee raxmaanka ah haynaga mid yeelo inta uu ka xifdiyo. Taas waxaan kaga gudbayaa baaqayga ku wajahan inaan dalkayga iyo dadkayga u sheego khatarta inagu hareeraysan, Allaha inaga nabadgeliye. Haddaan intaa ku dhaafo fariinta aan bulshada u dirayo, waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland run ahaantii way ka gaabisaa waxtarka bulshada wixii aan waddooyinka ahayn. Waxaa la yaab leh waddooyinka macaashkan ku jira caafimaadka lama danaynayo oo lama eegayo, maamulka lama danaynayo oo gobollada dib looguma soo noqonayo. Waxa weeyaan oo wax ka jira oo laga warhayaa haba yaraatee ma jirto. Haddana waddooyinka had iyo gooraale dowladdu waa ku mashquul. Waxaan leeyahay xukuumadda, dan kastaaba ha idinku jirtee, waddooyinka waxa aad u guraysaan ku dara inaad daryeelka bulshada ee uu dadku u baahan yahay aad horta ka mid yeeshaan oo aad wax kaga dartaan. Haddaan intaa xukuumadda ku dhaafo, wasaaradda caafimaadka waxaan leeyahay u diyaargarooba oo wacyigeliya oo ka warhaya oo maxaan idhaahdayey si kasta oo aad wax ugu qaban lahaydeen iyo cid kasta oo aad wax u weydiin lahaydeenba arrintaa mucjisada ah ka hortaga wixii aad idinku rool ku leedihiin. Haddaan taasna aan intaa ku dhaafo, waxa weeyaan run ahaantii gobollada xukuumadda Somaliland waxaad mooddaa inay dalka Somaliland oo dhan magaalo madaxdoo keliya u aragto. Waa nasiib darro. Xukuumadda waxaa loo doortay inay min Badhan ilaa iyo Hargeysa ay si u wada ogaato oo uga wada war hayso. Gaabiska gobollada ay ka gaabisay xukuumaddu waa waxa sababay inay xukuumad kale ka dhex dhisan tahay Somaliland gudaheeda. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, idinka ayaa gobollada kuwa bariga iyo kuwa galbeedka iyo bartamahaba idinkaa dowladdeedii ah oo laydiin doortaye, gobollada ka warhaya oo gobollada go'doon bay yihiin, wax allaale waxaad maamulkooda kala socotaana haba yaraatee ma jirto.
Ee cadaalad sameeya.
Waxa weeyaan ha loo cadaalad sameeyo baan leeyahay gobollada, idinkaa mas'uuliyiintii Ilaahay kala xisaabtameeye, oo ha laga wada warhayo. Gobollaha jira aanay dowladduba ka soo daahirin, maamulka gobolka oo kale wakhti bil ku dhow ayay iska xidhan yihiin xafiisyadu. Cid allaale iyo ciddii wax loo qaban lahaa, hadday nabadgelyo tahay, hadday horumar tahay, hadday dhib taagan tahay, hadday diyaargarow tahay, waxaasoo dhammi halkoodii bay ku lumeen. Marka xukuumadda waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa oo Hargeysa laydinma dooranin, Somaliland baa laydiin doortoo laydiin dhaariyey, Somaliland u cadaalad sameeya. Intaas baan iyadana aan kaga gudbaya. Waxaan jecelahay inaan hal qodob wax yar ka iftiimiyo, qodobkaas oo ah doorashooyinka 2015-ka loogu talagalay inay si xaq iyo xor iyo xalaala uga dhacdo dalkan Somaliland.
Qodobka doorashada
Aad baan ugu ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu wakhti walba hadalkiisa uu ku caddeeyo inaanay hal maalina kadib dhici doonin doorashadu. Waxaan leeyahay dadka ka daba hadla had iyo gooraale markuu madaxweynuhu wax yidhaahdo, war madaxweynuhu isagaa dadku doortay, dalkana isagaa lagala xisaabtamaya. Wuxuu door u biday wax kastoo horeba ha khaldameene, war ha laga daayo shuushaynta iyo shiiqda laga daba leeyahayo, ha loo daayo madaxweynaha, hana lagu taageero waxa wanaagsan ee ay ummaddiisu ku danaynayso ama ay ku ammaanayso, ha loo daayo. Waxa aan lagu ammaanaynba waad ku taageertaani. Sidaas baan iyadana leeyahay. Doorashaduna waa inay dhacdaa 2015-ka bisha lixaad sida dastuurkeenna uu ku qorshaysan tahay ee ay ku wajahan tahay.
Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamka Arnaag News, Burco.